Doorashada guddoonka ardayda jaamacadda City Court waxaan oo lagu qabanayo hab daahfurnaan ah oo dhammaan ardaydu ay codkooda ay wada dhiibanayaan, hal qof iyo hal cod. Ugu horreyn waxaan rabaa cidda ku guulaysatay, guddoomiyaha ku guulaystay, inaan dhaho hambalyo. Kuwii kaleoo tartamay ee tijaabiyey hankoodana waxaan leeyahay idinkana maynaan guuldaraysan, waa guulaysateen, casharaa barateen. Jaamacadda City Courtna waxaan leeyahay hambalyo inay doorasho noocan oo kaleeta ah inay qabato oo dadku ay ku tartamaan. Runtii waxaan isleeyahay waa tababar dimuqraadiyadeed, maadaama dalkan uu u guuray hal qof iyo hal cod oo dadku ay codkooda ku dooranayaan matalayaashooda, in ardayda jaamacadda City Court ay codkooda ku doortaan cidda guddoomiyaha ardayda noqonaysa. Runtii waa guul, waa tababar fiican in jiilka soo koraya ay barnaamijka qayb ka noqdaan. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoonka degmada Boosaaso sidaan oo kaleeto 25-kii bishii May ee sanadkii tegey baa lagu soo doortay hal qof iyo hal cod. Jiilkan soo korayana waxaan rajaynayaa insha Allah kuwa naga dambeeya oo lagu dooran doono si ay dalkan iyo dadkan u hogaamiyaan inay noqdaan insha Allah, tababar fiicanna ka sii qaataan baan idiin rajaynayaa. Waqtigu waa iska gaaban yahay, xamaasad baa jirta, ardaydu aad bay u xamaasaysan yihiin. Doorasho markii la galo iyo tartan waa dareemi karnaa xaaladda ay ku sugan tihiin. Marka dhammaantiin waa wada guulaysateen, dhammaanteenna waa wada guulaysanay. Waxaan ku wada guulaysanay in goobaheenna waxbarashada ay ka soo bilaabanayso doorasho noocan oo kale ah oo ardaydu ay isku dooranayaan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.